Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee aan weli subscribe aanan saarin barteeda YouTube, in ay subscribe ay inoo saaraan. Daawadayaal, alaaba waxaana soo gudbinaa xiisadii ugu dambeysay Iiraan, Maraykanka iyo Israel ee Bariga Dhexe. Halkee ayaa la kala marayaa? Marka ugu horeysa, maanta waa maalin Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Maaj sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Waxaa la la-yahay hadalkiisa iyo noloshiisaba ra-iisul wasaarihii Israel ee Benjamin Netanyahu. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hawada soo galay, warbaahintana ay hadal haysaa, in duqeyn culus oo Iiraan ay ka geysatay meel u dhow xafiiskiisa in uu ku jiray amaba uu ku geeriyooday. Ilaa iyo haddase ma jirto warbaahinta Israel amaba saraakiisha Israel oo arrimahaasi ka hadlaya. Haddaba waxaa jira ayaa la leeyahay scenario aada u xoogan in sarkaal sare ama qof muhiima Israel uu kaga geeriyooday gantaalada culus ee Israel amaba Iiraan ay ku bartilmaameysatay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa xiisada Tel Aviv ka taagan iyo sidoo kale hadalhaynta in la waayay, warbaahintana aragtidiisa uusan kasoo muuqanin saacado ka badan 10 saacadood ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maxaase ka jira in madaxii amniga ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu duqeyntaasi lagu dilay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Iiraan oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaan kuusoo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona madaxda wadamada amaba wadankaasi Iiraan waxa ay weli ay leeyihiin Iiraaniyiintu waxa ay diyaar u yihiin dagaal daba dheeraada oo ay la geli doonaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Iiraan iyo sidoo kale dhinaca iyo Donald Trump oo wararka ka imaanaya Maraykanka iyo guud ahaan wadamada Khaliijka, maalintii labaad internetka ayaa ka go-an dalkaasi Iiraan. Waxaa adag in la helo xogaha rasmiga ee wadankaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena like gareyso, share gareyso warbixinadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe si aad u hesho. Waa xagaag, soo dhawaada. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa, waxaa warbaahinta qabsaday in la la-yahay nolosha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu wax ka badan 10 saacadood warbaahinta ayaa laga waayay hadalkiisa iyo sidoo kale meel uu cag iyo jaan uu dhigay. Markii ugu dambeysay waxa uu kasoo muuqday qol keligiisa uu ku yahay oo uu ka hagayay ololaha militariga Israel ay ka sameysay dhinaca dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in scenario uu dhacay oo qof muhiima Israel looga dilay weerarkii adkaa ee xalay ilaa iyo saakay ku soconayay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta wakaaladaha Tasniim iyo Dalaba iyo sidoo kale TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ay arrimahaasi ay ka qorayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Balse adiga ahaan, maxay uga dhigan tahay dowladda dalkaas Iiraan haddii uu run uu noqdo in la qaarijiyey ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu? Ma mid ay ugu argudeen Khamenei oo ay ku joojin doonaan dagaalka oo dhan, mise waa uu sii socon doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Aynu fiirina haddaba warbixinada arrimahaasi ku gidaaman ayaanu eegi doonaa. Ciidamada Israel waxa ay sheegeen in duqeymo cusub ay maanta ay ka geysteen magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlayay gudaha magaalada Tehraan maalintii saddexaad ee dagaalkaasi oo soconaya oo Maraykanka Israel ay iyagu ay ku qaadeen wadankaasi Iiraan. Warbaahinta dalkaasi Iiraan waxa ay leedahay Maraykanka iyo Israel waxa ay duqeeyeen xarumo taabacsan booliska, kuwaas oo ah meelo u dhow hay-adaha diblomaasi ee ku sugan magaalada Tehraan. Sawiro lasoo qaaday waxa ay muujinaysa ayaa layidhi dhismaha sirdoon ee magaalada Mahabaad ee dalkaasi Iiraan oo ay Israel gantaal ay ku dhufatay. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xarunta ciidanka militariga ee cirka ee Israel. Bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan oo ay tebisay wakaalada wararka ee Faris waxaa lagu yidhi ciidamadu waxa ay bartilmaameysadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, xarunta taliyaha ciidanka cirka oo gantaalka Khaybar ayaa lagu bartilmaameysaday. Waxaa lasoo qaaday muuqaalo gantaalada Iiraan oo si toosa u dhaawacaya deegaanka Bir al Sabca ee koonfurta Israel. Ilaa ay haddase ma jirta ayaa la leeyahay warbixin ku saabsan halka ay taliyuhu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba ay ku sugan yihiin iyo in lagu khaarijiyey weeraradaasi.
Sidaas ay jirto, samada magaalada Qudus ee waxaa gilgilay gudaha deegaanada iyo xoog ay ku haysato Israel dhowr qaraxyo oo gantaalada Iiraan ay halkaasi ku tuureysay. Duqeymaha Mareykanka iyo Israel ee Iiraan maalintii saddexaad ayay galeen. Ciidamada Israel waxa ay sawiro ay kasoo qaadeen iyaga oo duqeynaya xarumo dhowr ah oo ku yaala wadankaasi Iiraan. Ilaa iyo 131 magaalo oo ku yaala wadankaasi Iiraan ayaa duqeymaha lala helay wadankaasi Iiraan, waxaana ku geeriyootay ilaa ay 555 ruux tan iyo markii dagaalka maalintii Sabtida uu ku bilowday wadankaasi Iiraan. Axaddii sagaal ruux ayaa ku geeriyootay, 11 kana dhaawac ayaa soo gaartay Israel kadib markii dhisme ay ku jireen oo dhulka hoostiisa ah gantaal uu ugu galay. Toddoba kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Sidoo kale waxa ay dadkaasi ay ku sugnaayeen deegaan ku yaala magaalada Qudus, meelaha ay sida xoogga ay ku haysato Israel. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan arrimaha dalkaasi Iiraan iyo wararka hadda ay warbaahintu ay hadal hayaan, halka uu cag iyo jaan uu dhigay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Wixii warbixin iyo sidoo kale warar ay kasoo kordha arrimahaasi muuqaaladani dambe ayaad ku daawan doontaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena like garayso, share garayso muuqaalkan si aad u hesho warbixinada ugu horeeya ee halkan kusoo dhici doona ee channelkan, gambaleelkana furo. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa warbixinada kale ee barnaamijkeeni. Cali Larijani oo isagu maanta warbixinadii ugu horeeyey ay warbaahintu ay hadal haysay in Iiraan ay diyaar ay u tahay wadahadal, ayaa hadda waxaa la beeniyey warkaasi. Iiraan waxa ay diyaar ay u tahay, ayaa la yidhi, in ay dagaal daba dheeraada ay la gasho Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Tani waxa ay digniin iyo sidoo kale cashir culus ay u tahay Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu oo iyagu faraha la gala, ayaa la yidhi, meel aysan kasoo baxsan doonin. Haddii aynu fiirino xogaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, Cali Larijani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ay diyaarsatay ama diyaar ay u tahay dagaal dheer oo daba dheeraada oo ay la gasho Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Larijani bartiisa X waxa uu kusoo qoray in Iiraan ay ka hortegi doonto cadowtinimada Mareykanka, sidoo kalena ay mar hore isku diyaarisay arrimahaasi. Waxa uu beeniyey in warbixinada sheeg mas-uuliyiinta Iiraan inay hadda ay ka doonayaan wadahadal ay la xiriireen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa isagu waxa uu shaaca ka qaaday in ay hogaanka cusub ee wadankaasi Iiraan ay xiriir ay lasoo sameeyeen si wadaxaajood looga galo xiisada hadda taagan, balse arrintaasi waa ay beenisay Iiraan. Iiraan waxa ay sheegatay in ay iyadu ay tahay cidda go-aanka ka gaari doonta haddii dagaalku uu sii socon doono iyo sidoo kale in lasii joojin doono. Dowladda Mareykanka Israel ayaa boqolaal hadafyo oo Iiraana duqeeyey, waxaana duqeyntaasi ka dhashay dilka wadaadkii ugu sareeyay ee dalkaasi Iiraan ee dhinaca diinta, Cali Khamenei, iyo tiro ka mid ah hogaanka military ee dalkaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, aragtidiina maxay idinla tahay? Iiraan waxa ay ku tala jirtaa in cidda dagaalkan maamuleysa iyo cidda kan go-aan gaaristeedii in la joojiyo leh in iyadu ay tahay, ayna iyadu noqon doonto cidda soo jeedisa haddii la joojinayo iyo kale. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Wixii warbixino kale ee soo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan barteedii channel si aad u hesho xogaha sugan iyo sidoo kale warbixinada waaweyn ee Bariga Dhexe iyo caalamka ka taaganba. Fadlan ku tixnaa warbixinada aynu channelkan aan soo dhigno. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad gambaleelka aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo dhici doono xogaha iyo warbixinada muuqaalada aynu halkaani soo dhigno. Subscribe saaro channelkan Xasan Aweyse. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sidaa in nabadgelyo. Muuqaal kale intaan ku kulmi doono iyo warbixinada soo kordha ee dhinacan iyo Bariga Dhexe iyo xiisada ka taagan, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan, daawadayaal.